Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ciidanka asluubta ku ammaanay hirgelinta warshada qalabka dhismaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidanka caawa kula hoyanayo Baar Sanguuni. Madaxweynaha maamulka Puntland oo booqday qabriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wiil dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ku labisan calanka Soomaaliya oo maxkamad lagu soo taagay gobolka Maroodi Jeex. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey magacaawidda ilaa iyo 5 safiir. Daawadayaal, wararka Soomaalida ka baxsan uu idiin haya Haga Miidiyana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Kanada oo sheegtay inay dib u celinayso dhowr tan oo qashin ah, islamarkaana muddo sannado ka hore ay geysay dalka Filibiin. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan oo idiin soo gudbinaya Haga Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada Haga Media. Daawadayaal, ugu horeyn aynu ku bilownay markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidanka asluubta ku ammaanay hirgelinta warshada qalabka dhismaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqday warshada qalabka dhismaha oo ay dib u hirgeliyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay warshadan iyo xaddiga wax soo saar oo ay leedahay, isagoo xog waraystay injineerada Soomaaliyeed ee gacanta ku haya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in madaxweynuhu uu faray 2 bilood ka hor sidii dib loogu howlgelin lahaa warshadan oo ka kooban 3 qaybood oo kala ah qeybta dhisidda laamiyada, qeybta dhismaha guryaha iyo qeybta samaynta tubooyinka lagu dhisayo bulaacadaha. Sidoo kale Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maanta kala hadlay dib u howlgelinta warshada dharka ciidanka, taas oo qeyb ka ah qorshaha dib u habeynta iyo tayeenta ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay ciidanka asluubta dadaalka ay ku bixinayaan inay kaabaan baahiyaha ka dhanka ah wax soo saarka ka jira dalkeena iyo sidii aan isugu tashan lahayn oo u gaari lahayn dhanka dhismaha iyo agabka xafiisyada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha mudnaanta uu siinayo barnaamijyada wax ku oolka ah ee lagu horumarinayo dalka, iyagoo ballan qaaday in wax soo saarka ugu horeeya ee warshadan dib loogu dhisi doono taalooyinkii hore ee lagu maamuusayo halyeeyadii Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidanka caawa kula hoyanaya Baar Sanguuni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la afuray caawa saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoona madaxweynuhu caawa uu ku hoyanayo deegaanka Baar Sanguuni si uu u dhiirageliyo ciidanka howlgallada iyo dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku booriyey saraakiisha inay laba jibaaraan shaqada ay dalka u hayaan, islamarkaana ay dardargeliyaan howlgallada dib loogu xoreynayo shacabka, islamarkaana looga dulqaadayo dhibaatooyinka ay ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilliga uu deegaanada booqashada ku tegay aanan la socon gaadiidka aan xabadda karin, balse waxa uu saarnaa mid ka mid ah gaadiidka dagaalka. Deegaanada Baar Sanguuni iyo Buula Gaduud ayaa waxaa horay ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland, waxaana dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaallo halkaa ku dhex maray ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo xarakada Al-Shabaab oo dhinac ah. Wiil dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa asagoo ku labisan dharka calanka Soomaaliyeed ayaa maxkamad lagu soo taagay gobolka Maroodi Jeex. Wararka Hage Media uu helayo ayaa waxay sheegayaan in Saaka Cabdiraxmaan Aar la horgeeyey maxkamadda Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan Aar ayaa ciidanka maamulka Somaliland 14-kii bishan May waxay ka soo qabteen bartamaha magaalada Hargeysa isagoo ku labisnaa dharka calanka Soomaaliyeed.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka markii la horgeeyay Cabdiraxmaan Aar waxay dhageysatay eedihii loo haystay, iyadoona dib ugu celisay muddo 7 cisho ah xabsiga. Cabdiraxmaan Aar ayaa waxaa la filayaa in dib maxkamadda Maroodi Jeex loogu soo celiyo muddadaas toddobaadka ah markuu soo dhammaysto. Wiilkan loo haysto inuu ku labisnaa dharka calanka Soomaaliyeed ee saaka maxkamadda la horgeeyey ayaa waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ka wacyigeliya dhibaatada qabyaaladda oo lagu magacaabo Ururka Qabyaaladiid. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyay magacaabidda ilaa iyo 5 safiir. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeedka xamuulka iyo xadaynta cabka, hindise sharciyeedka wadooyinka. Labada hindise sharciyeed ee goluhu meelmariyey oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska ayaa muhiim u ah hanaanka marista wadooyinka dalka iyo xamuulka gaadiidka. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa goluhu waxa uu dallacsiiyey Muxudiin Maxamed Kaalmooy oo horey wasiir uga noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xil safiir u magacaabay Xasan Xundubey Jimcaale oo ahaa wariye rugcadaa ah iyo falanqeeyo siyaasadeed, horeyna uga soo shaqeeyey BBC-da. Waxaa kale ee golaha wasiirada safiir ay u magacaabeen Xasan Daahir Dhimbil oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Somaliland, kana mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo dhowaan soo gaaray Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa waxaa kaloo safiir ay u magacaabeen Maxamed Isaaq Ibraahim iyo Maxamed Cali Mire oo la dhashay xildhibaan Cabdishakuur Mire oo ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnahan loo dallacsiiyey safiir ayaa waxay ku soo bixi doonaan digreeta madaxweyne safaaradaha loo magacaabi doono, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda ay diyaarin doonto warqadaha magacaabidooda iyo dalalka loo dirayo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa booqday qabriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa booqasho ducaha ku tegay qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Afhayeenka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa ka warbixiyey booqashada madaxweynaha uu ku tegay qabriga naxariistii janno Allaha siiye marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu booqday qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed, halkaas oo ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ku wehelinaya socdaalkiisa ay ugu duceeyeen in Alle jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, dembigiisana uu dhaafo, acmaashiisa wanaagsaneed uu uga tegay dalkiisana uu ku abaalmariyo, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli wax uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo uu kulamo kula leeyahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidaa oo kale bulshada rayidka ah ee deegaanada. Waxa uuna kala hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay ammaanka iyo sidaa oo kale sidii nabad ay ugu dabaali lahaayeen dadka ku dhaqan halkaasi. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanaya waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Dowladda Canada ayaa sheegtay inay dib u celinayso dhowr tan oo qashin ah oo dalka Filibiin ay geeyeen sanado ka hor. Dowladda Canada ayaa waxay sheegaysaa inay dib u ceshan doonto dhowr tan oo qashin ah oo sanado ka hor inta maraakiib lagu raray loo dhoofiyey dalka Filibiin, arrintaas oo keentay khilaaf diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Go-aanka dowladda Canada oo ka soo baxay wasiirka arrimaha deegaanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo uu amar ku bixiyey in qashinkaas dib loogu celiyo dalka Canada. Dowladda Filibiin ayaa dhowr jeer oo hore cabasho ka muujisay qashinkaas oo dalkeeda la keenay intii u dhexaysay sannadihii 2013 ilaa 2014. Shirkad gaar loo leeyahay ayay dowladda Canada u xil saartay in qashinkaas ay dalkeeda dib ugu soo celiso maalmaha soo socda. Wasiirka arrimaha deegaanka ee Canada Catrino ayaa shalay waxa ay sheegtay in dowladdeeda ay bixin doonto gebi ahaan Kharashaadka ku baxaya dib u soo celinta qashinkaas, kaa oo la filayo in ugu dambeyn dhammaadka bishan ay la soo wareegi doonto dowladda Canada. Xukuumadda Manila ayaa isbuucii lasoo dhaafay u yeertay safiirkeeda u fadhiya Ottawa kadib markii dowladda Canada ay u suurtageli weyday in qashinkaas ay ku soo celiso dalkeeda waqtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay oo ku ekaa 15-kan bisha May. Sababo la xiriira dib u dhacaas ayaa madaxweynaha dalka waxa uu ku amray xafiiska ay arrintaas khusayso in shirkad gaar loo leeyahay uu u xilsaaro in qashinkaas dib loogu celiyo xuduudaha dalka Canada, ayuu yiri Salvador oo ah afhayeenka madaxweyne Duterte. Haddii dowladda Canada ay diido inay dib u qaadato qashinkaas, waxaa qashinkaasi dhigi doonaa xeebaha dalka Canada ama meel u dhow xeebaha dalkaas. Duterte oo aad ugu caanbaxay hadallada kulul ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay in qashinkaas uu dib ugu celin doono dalka Canada, waa haddii, buu yiri, arrintaas ay wax heshiis ah laga gaari waayo. Muranka labadan dal ayaa salka ku haya kunteenaro qashin ah oo markab ay ku rartay shirkad laga leeyahay dalka Canada, kadibna laga dejiyey dekad ku taala dalka Filibiin. Xukuumadda Manila ayaa sheegaysa in qashinkaas oo hadda yaala dekad ku taala magaalada Manila lagu soo calaamadeeyey inay yihiin waxyaabo caag ka samaysan oo la doonayo in dib loo soo farsameeyo. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media. Like dheh, share na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Halkan waa Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.